Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir oo meel xun gaaray, habartii oo tareenka laga wada daadiyey. 2 sanay waxay nagu dileen muxaafadnimo beena iyo war iyo babababa. Hadda waa 2 sano mucaaradnimo. Welcome Habar Gidire, soo dhawaada. Shalay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa ka dhacay wixii Habar Gidire ka saar, taasoo ah dagaal waayahanba soo jiray oo kasoo bilowda xaafado la iska raro, dad tiirka lasoo wada dhoobo, haddana xilalkii baa la iskugu soo dhigtay. Maalin hore jenaraal baa la qarxiyey. Xasan Sheekh Maxamuud no face baa la yidhahdaa. Markuu yimid dadkii iga fikir duwnaa tareenkayga mucaaradkoon anigu saarnaa oon yidhi, war Xasan Sheekh baawar wado, luguhu way ka dhammaanaan, dhiiqana waa dhex istaagahay, walaalayaalo kasoo dega, tagsa kalaan kiraysanaynaa. Haa xurmad leh, haa birmad leh. Xabsiyada horta waa buuxaan. Dhanka kale waxaa garab socdo kuwa qaab qabiilaysan madaxweynaha isku xiji jiray, Muqdishona annagaala meelaha ka dhihi jiray. Maalin horena qalalaasa sameey, lintaa la wada cabayaa, lama kala reebin, suldaan kasoo bilow ilaa maamada ugu weyn ee gobolka oo baxsad u ah magaalada Nairobi, laakiin aliboorka waraaq laga dhigay, xaafadeedana xalay ka dhaxday. Wararkii ugu dambeeya ugu xasaasisan, Xasan dadkii kusoo xoomay oo mataqaanay annaga naga gadgadayo maantay, Xasan haddaad ku sheegto ka istaagayo meesha warkaas lagu sheegay. Sheer laag dhac kusi haddaan nagu cusubtahay nagu soo bir janankii guud weeye. Haddii aan ku hormaro tareenkii lagu qaldamay ee Habargedir daaqada laga wada tuuray, hadda dhaawacyadii soo gaaray markii laamiga lagu dhuftayna isbitaalada lagu daaweeyo ahaa. Waxaan rabaa inay idhaahdo, war qof walba horta marka hore ha iska fiiriya qofka uu taageerayo. Waxa markaad taageeraysid waxaa la rabaa furi faleer inay leeyihiin, laakiin lama rabo waxyaalo kheyr jabaan iyo laablakaca iyo war munaafiqnimo masaajid kasoo dhex sheegay iyo xil been uu kuu magacaabay inaad wax ku taageerto. Maantay ciddii waa wada mucaarad, mid kastaa miidiyahu taagan yahay. Shalayna wada muxaafad bay ahaayeenoo miidiyahay wada taagnaayeen. Labada orod ina midna laga daayo waa rabnaa. Mucaaradnimo bilaabato dhammaato in la ahaado oo meeshaan dal iyo dowlad kama imaanaysa, qadiyadna ma taale la yirahdo war ninkan waxa waaye waa nin xanuunsan in la yirahdo waa qodob. In haddaad wixii muxaafaday aad mataqaanay xil lagaa qaaday u qaylin oo dhareerka haddaad dhimanaysid waa la ceshtaahe, shib la ahaado, af daboolan waa dahabe, dahab la ahaadana waa qodob. Laakiin midaan xoogaa ilmaadeerna ama aan isku degaana markii la magacaabo muxaafad baana, madaxweyne waa birmadla, waa dal xuree. Marka xilkana laga qaadani madaxweynuhu dagaalka waa ku fashilmay, waana qaacin, waana tug, waana musuq maasuqayste. War ma anigu filada markuu yimid hadalkayga meel uu ii yaallaa. Xilka intuuna la wareegin maalintii la doortaan shir jaraa'id qabta, waxaa idhi 4 sano kadib asoo Muqdisho iska dhex socdoon waxba haayin inuu taliyaha nabad sugidda staff u yahay aa la arki doonaa. Taliyaha nabad sugidda waagaas aan sheegay inuu staff u noqonaa waa tegey. Mid kale waxaa la keenaba keligii taliye oo dadkii xabsi juf uga dhigay. Kii hore xariifuba ahaaba, kii hore waa xariif ku ahaa, ama ha la isdilo ama ha la iscaayo dan ka malayn. Mucaarad, nin mucaarad samaysta mahayn, macnaha maad qaraxyadiisa naga dhaafa ha yidhaha, shabaabka lacag ha siiyo, qofkuu raba ha dilo, qabiilkiisa meesha ha ku xareeyo. Laakiin nin xoogaa mucaarad samaysto oo dadka xirxiro dhib badan mahayn. Sanbaloolshe hadda bil buu jooga, xabsiyaduna niman iyo naagay qaadi waayeen. Muqdisho annagaa leh waa la tusay waxa ay yihiin, cambuulo carabka saaran inay yihiin oo markii la raba lasoo xiri karo waa la tusay. Anugu ka run sheegaha baana cidna uma darnaaday, cidna qabyaalad kuma difaaco. Waxaan arkaan sheega sideedaba, anugu waxaan arkaan sheegaa bes, cid uguma darnaado. Hadday xuntooda adiga xumaan samaysa waa sheega, hadday fiicantooda adiga wanaag samaysana waa sheega. Laakiin habarta waxay ku qaldameen mucaaradnimadii hore. Dhibaatada habarta soo gaartay waxaa ka mid a shalay maanta laga keydiyey. Shalayna ayagoo qaylinayo ummadda Xasan Sheekh ka gadaayo, annagay naga gadaayo. Annaguna waxaan leeyahay, war Xasan ma gad maaye, waxa waaye lax tuuga iyo naag tuugaha la miseeye, qaad qaad nin bartaa ma dhaafee, naga dhaafa, Xasan dhaqmi maayo. Maya, ilaah noo soo diray, waa birmadle, waa Xasan Sheekh, waa libaax. Xasan filinuu jilaa, masaajidada galaa, beenuu dadka uga soo sheegaa. Waxaa markaa kuligeyga ka mid ahayd, haddaad filin daawato markii la damiyo, haddaad banaanka markaa usoo baxdo, wixii aad soo daawata aad banaanka ku samaysood ama baawur baawur ku dhufata ama asar iska soo tuurto, labada filin way kala duwan yihiin. Midka aad samaynaysid waa mid lagu dhimanayo, sax ahayn, laakiin midka soo daawato dhaada wax ahay walax la sameeyey sax maahayn, kartoon buu ahaa. Marka yaan lagu sirmin Xasan masaajid ku jiro iyo Xasan qaacin iyo Xasan tuuga iyo waxaas cidda xulufo u raadinaysa Habargidiraya shalay baq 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 baq. Maanta maxaa isbedelay marka? Okay, soo dhacdhac, isla nabad sugidaan ku jirnaa. Shalay isbedel weyn baa dhacay.
Xasan Sheekh reerkiisa o dhan oo meesha kusoo wada xareeyay gebi ahaan, habartiina waa ka haaqay meesha. Horta qaladka uu Mahad Salaad sameeyey ama Habargidir samaysay iyo saxda Xawaad la sameeyey ama Sanbaloolshe sameeyaan idiin kala dhigaa. Marka laablakacayaal baa tihiin, dadka masaajidka arrimaha siyaasadda u gala dhegaysataan, warka iskama baandhaysaan, duuduub buu idinku maraa. Annagu Mahad Salaad iyo Habargidirtiisa waxaan uga fiicannahay oo Sanbaloolshe Xawaadle uga fiican yihiin idiin sheegaa. Marka bal taariikhdaas iga kaydi. Mahad markuu yimid hay-adda wuxuu ka dhigay hay-ad Habargidir, Sacad, hay-ad Habargidir, Cayr, Ayaanle, Reewihiliya Dheere ay leeyihiin uu ka dhigay. Laakiin Sanbaloolshe markuu yimid hay-ad Xawaadle, Cali Madaxweyne kama dhigin, wuxuu ka dhigay hay-ad Soomaaliyeed. Marka sidee Mahad marka Reewihiliya Dheere uga dhigay nabad sugidda dhan? Wuxuu uga dhigay wax allaala waxa nabad sugid u shaqeynaya ama qor ha wataan ama xafiis ha joogaan, Cayr ka sokow, Ayaanle, Reewihiliya Dheere ka dhigay. Haye, macquul ma tahay? Waa may. Hay-adda qarankaa la yidhi, dadka soo kama dhexaysa? Yes. Annagu marka Sanbaloolshe Xawaadle waxaan ku faani karnaa in maanta Xawaadle meesha lagu xareey la dhehayno Soomaali aan u qaybin, Murusade, Abgaal, Reer waa Xasan, kaale Gugundhabe, kaale Majeerteen, Isaaq, Raxan Weyn, Jareer, waxaasoo dhan kusoo xarayn. Anugu waa la wada leh. Dhibaatada ay marka leedahay inaad Reer Weheliye xaraysa waxay tahay beri nin baa imaanaya wuu haaqa. Haddii markuu Sanbaloolshe yimid oo Cali Madaxweyne only ka dhigi lahaa, Xawaadle ka soka xataa sida Mahad Salaad sameeye, Habargidir ka soka, beri nin baa imaanaya wuu ku haaqaya, waad qaylinaysaa marka. Laakiin waxaa la rabaa dadku maadaama ay waxa ka dhexeeyaan oo la yidhaha hay-adda sirdoonka qaranka in Soomaali iska wada dhex aragto, oo anigu marka hal qaato, Mursada hal qaato, Habargidir hal qaadato, Abgaal hal qaato, Majeerteen ilaa Digil Mirifle meel walba laga wada muuqdo. Laakiin ma aha xilka marka lagu dhiibo qaraabadayda only inaad tiraahdo. Hadda taasoo kale Xasan Sheekh bay haysataa, waagii horena wuu sameeyey. Waxay isla only oo dowladda waagii ka dhiga. Farmaajo markuu yimid filada 250 qofooda qaar xataa dameero ku dhaqdaana laga soo saaray. Haddana Xasan tiyo wadaa, Cali Gaaf only wax la yidhaaho wadaa. Waxaas marka dhaqan xumo wada. Hadda Farmaajo markuu tegay Mareexaan wala lasoo saara maaragtay. Haddaa adigu reerkaada xarayso berri baad ceeboobaysaa. Marka Habargidirey, dhibka waxaa idiin keenay anoo garta goynaya oo nabadoonka guud ee baraha bulshada ah Mahad Salaad markii hore uu Habargidir ka wada dhigay, hadday ciidan tahay, hadday xafiis tahay, meel walba hadday dharaca tahay. Laakiin Sanbaloolshe wuxuu sameeyey Soomaali o dhan uu u qaybiyey. Marka Soomaali oo dhan uu u qaybiyey, Abgaalo garoonka tag, Mursadoo Banaadir tag, saasaa laga dhigay baasha. Haddii marka aan idhaahdo Sanbaloolshe Xawaadle bes baashaa ka dhigo, biri waa lagu haaqaa. Adigu meesha malid, xilku waa meerto, maanta waa timid, biri waa tegaysaa. Dadku marka waa inay fahmaan xil marka loo dhiibay inayna reerkooda bes meesha ku xaray. Reerkaada biri nin baa haaqaya. Annagu marka dowladnimada aan ku faani karno oon reerkan Hawiyaha sheegto uga fiicannaha waxay tahay sida dhaqan xumada ay u dhaqmaan uma dhaqana annagu. Sideedaba ayagu iibaankay la yihiin, dowlad ma rabaane inta nin lasoo magacaabayo wax sii dhacaan. Laakiin annagu waxaan samaynaa waa la wada leeyahay magacu horta Soomaali maya ahaa, intaan kulahaynaa aan ka qaadan wax la yidhaha naqaanaa. Sababtoo ah haddii maanta la buuxiyo jaraalka la yidhahdo kaale hebel oo kaale la yidhahdo, beri nin kala imaanaa banaankaa tegaysa. Habargidir marka been bay isku oheysiinaysaa. Shalayna wax bayna lahayn bay ku faraxsaneed, xaaraan bay haysatay iyo xoolo dadka. Maantana waxay u qaylinaa waa xaaraan ee weli eber maahan iyay ku gaadin waxeeda wax ka badanay rabtaa. Habartu ma xishooto. Taas kasoo gudub. Gobolka Banaadir buuqiisaa batay, dad Xasan ku reer oo Xasan isxijiyo inay waxaa leeyihiin ayagu u maleeyo, laakiin iloobay ninba gurigiisa inuu Xamar ku leeyahay, ay Xamar caasimadii tahay. Aa laga joogi waay bulsho kicin. Bulshada marka la kicina dagaal bay isku bedeshaa. Adduunka dembi bay ka tahay, dembiye waaweyn ay adduunka ka tahay. Inta la qabtaa xabsiga laga wada dhigay. Hal Jawaari baarqabaa hadda baxsada, ayadana walaa xalay ciidan baa loo diray, xaafad kale seexata waa la waayay. Waxaana xog lagu helay in ay dhihi rabto waa xanuunsanahay, Nairobi baan takhtar u aaday, baxsa rabto. Laakiin isla garoonka ninka joogo waxaa amar lagu siiyey inaysan dhoofi karin, dhulna lama mari karo. Marka dad badan waxay u moodi jireen madaxweynahan isku reernoo nalama xiraya, laakiin hadda waxaan aragnaa ayagoo isbuuc xabsiga ku jiro. Waxaan aragnaa kuwo kaleo rati weyne inta la baxay xaafad islaameed ku bannaan baxay, boqolkoodiiyo wejigooda u malaysay dawacagod ka soo baxday la wada xiray. Waxaan aragnaa odugii garka dheeraa oo suldaanka sheega jiray Hiraab, kadibna yiri Wacaysle Cali Gaafaan oo meelaha ka hadli jiray oo ismahadiyo dhahay madaxweynaha adeerkiis laxmiyaana xaafadda Wada Jira saaka laga soo qabtay, degmada Wada Jir asaaka laga soo qabtay, leentoo caba.
Jawaahiroo la lalminaayo eragay tiriyo bulsho kicinta loo lalminaana waa arkay. Waxaan rabaa marka dadka inaan uga digo waxyaalaha kicinta la yidhaahdo wax fiican maaha. Reeraha la isku dhufto 1000 wiil baa ku dhimanaysa, wax faa'iidaha kuma jirto. Jawaahir Baarqa marka dabkan ayadaa shitay iyo Soona naagta la yidhahdo. Soona hadda way xiran tahay, weligeed mayna filaynin in la xiri karo, laakiin dadka ayagaa u jilcaan, dadka ayagaa u afxan, ayagaana u jilcaan. Xabsiyadu waa iska buuxaan. Habar Gidirta hadda qaylinayso, qayladay dadka dheertaa, laakiin Abgaalkan uga aaminsan yahay maahana dadka la dilo ama la xiro ayagaa u badan. Laakiin waxay is yidhahdeen dadka heestusinaa waxba kama bedeli kartaan. Waa aqli, waa loo qiraa aqligood. Sababta waxay tahay qofku wuxuuna wax ka bedeli karin inuu ku doodamaan Habargidir.